Mas-uul ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD. Ujeedka Kenya ee heshiiskan ayaa lagu sheegay si loo qabuujiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska u ogolaanaya Itoobiya in ay saldhig ciidan ka samaysato badda Soomaaliya, islamarkaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha Somaliland ee Soomaaliya. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa 1dii Januari ee sanadkan is-afgarad la gaartay Somaliland, kaas oo Somaliland ay ku sheegtay in marinbadeed dhan 20 kilomitir kaga kireynayso Itoobiya muddo dhan 50 sannadood, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi dowladnimo. Is-afgaradkan ayaa keenay in Soomaaliya ay si adag uga jawaabto. Korir Sing'oei oo ah xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD oo go'aamin doona sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli lahaayeen dekado ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayaa uu yidhi, isaga oo tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka ee IGAD la yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan kula qaatay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi dhiggiisa dalkaasi William Ruto, kaas oo qayb ka ah dadaallo la doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana William Ruto uu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa in aan la shaqayno dhammaan dhinacyada, annaga oo ujeedadeenu tahay in aan hubinno in gobolka ugu dambeyntii si buuxda uu u helo xasilooni," ayaa laga soo xigtay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Sarkaalka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhankiisa sheegay in haddii xalka Nairobi la aqbalo ay Itoobiya siin doonto helitaanka kheyraadka badda oo xasiloon oo la saadaalin karo sida ganacsigeeda u wadato si aan caqabad lahayn, iyada oo sidoo kale ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa uu yidhi sarkaalkaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay darsayaan hindisahaasi, islamarkaana madaxdooda laga codsaday inay ka wada hadlaan kulanka si loo sii ambaqaado howlaha horyaalla. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya wuxuu sidoo kale sheegay in wakhtiga uu muhiimad gaar ah u lahaa, maadaama Al-Shabaab ay u adeegsan jireen khilaafkan in ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamaan mid aan awood u lahayn ilaalinta madax banaanida Soomaaliya.